Sir yarna maanta waa idiin sheegaa oo go'aansaday habeen habeenada ka mid inaan sirtaas maalin sheego, laakiin maanta oo kale aan la sugo. Madaxweynuhu mar walba wuuna amraa, wuuna tawjiiheeyaa, wuuna dhiirigeliyaa, wuuna u gacan siiyaa dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha caasimadda. Laakiin marmarka qaarkood fartowna la geliyaa. Markii xilka la ii dhiibay, anigoo xaafadayda Sanca joogo oo maaragtay guddoomaayo hambalyayn oo faraha cilaansade, ayaa message ii soo dhacay. Messagekaas video baa u ahay. Marka wadda aad u burbursan ayay ahayd. Messageka waxaan waddadan aadka u burbursan maxay tahay? Haddii aan messageka fiiriyaba, madaxweynihii dalkaa soo diray. Laba kelimad basaa ku qoran. Madaxweynaha markhaati uu iga yahay. Kaaba shaqada kuu taalla waa tan aa la yidhi bas. Wixii habeenkaas ka dambeeyey ilaa waddadan hala dhaqaajiye aan ka yidhaahdo, tii shaqaalahana hala dhaqaajiye aan ka yidhaahdo, horta waa ku qar waaye. Maanta marka madaxweyne amarkaaga waa fuliyey, haddii ilaa tacliimaadkaagana waa fulayaan. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinayna. Waxaan rabaa marka munaasabadda madaxweynihii Jamhuuriyadda iskale hadalkayga waxaan ku soo koobayaa: faqaamata ra'iis, maamulka dowladda hoose Xamar oo kaashanaya xukuumadda dan qaran, kaashanaya gacansiintaada, wuxuu diyaar u yahay inuu Xamar dhammaan laamiyadeedii dhiso. Shaqaalihii aanoo dhismow hayso, docol gacanta ku haysaa. Waddadii Ilaahay kuu ron yahay ee Sheekh Cali Suufiya gebagabahoo dhammaatay. Jamhuuriya iyadana socoto meel wanaagsan maraysood xarigga ka jari doontaa. Buulaxuubayaa ra-iisul wasaare xarigga ka soo jare. Dayniile, Kaxda ilaa Nasiib Buunte ilaa jawalaamigii wado, dhammaan degmadii Shangaandhi waddooyinkeedii kulli way noo dhismayaan. Waddadan iyo Jamhuuriya iyo maaragtay shaqaalaha iyo waddada Sheekh Cali Suufi iyo waddada Buulaxubay si gaara waxay ugu duwan yihiin waddooyinka kale. Faqaamata ra'iis, baase Soomaaliyeed basaa lagu dhisay, banaanka ma gelin. Degmooyinkan ayaa waddada lagu dhisay kusoo.